Midnimo la rabo in cay lagu keeno iyo hanjabaad oo midnimay noqonaysaa.
Madaxweyne Siciid Deni oo yidhi midnimo cay iyo hanjabaad lagu raadinayo kama mid noqon doono. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay hanjabaad iyo baqbaq waxba laguma helo.
In la dhaho dalalka dalkii baa la kala jaraya, siyaasad xumo dowladda federaalka ah baa saldhig u ah in laga baxaa la rabaa. Waa isku dhex yaacday bahashi, meel loo raaca hadda lama garanayo. Intii la yaqaano way dhaaftay miyaa la ohan jiray? Intii la yaqaano waa dhaaftay. Marka waa nasiib daro midnimo la rabo in cay lagu keeno iyo hanjabaad oo midnimay noqonaysaa. Dad iscaaya soo dad isnacay maaha. Dadku waxay u baahan yihiin hadday midoobayaan dadka Soomaaliyeed mar walba mid weeyaba, laba ma ah. Soomaalidu ma laba, Soomaalidu waa mid. Hadday Etoobiya ku jirtay, hadday Kenya ku jirtay, hadday Minnesota joogto, Soomaali waa Soomaali. Ma macno kalaa lagu fasiri karaa? Waxaa kaloo ka dhexeeya waa nidaam iyaga ay samaysteen oo isku maamulaan. Nidaamyadaasna waxaa la rabaa shuruucda iyo waxa ay samaysteen inay ka heshiiyaan, iskuna ixtiraamaan. Ma wax kalaa meesha yaalla? Qofkii dastuurkii heshiiska lagu ahaa burburiyey ma midnimo ka sheekeyn karaa? Midnimo kama hadli karo. Maxaa yeelay midnimadii la rabay in lagu wada joogo ayaa meesha laga saaray. Waxaynu u baahannahay si dhaba dadka Soomaaliyeed inay u garnaqsadaan oo u wada hadlaan. Haddii waa laysdilay, waa layscaayey, waa la kala irdhoowey, waxna waa la kala qaadi waayey. Soo saas maaha xaqiiqadu? Yaa intaasba wax ma tarin. Maxaa wax taraya? In la wada fadhiisto, la wada hadlo, laysu garaabo, lays ixtiraamo. Wixii laga badin waayo lagu heshiiyo, lagu dhaqmo. Siyaasadda inta inaga khusaysa waan inii sheega waa intaas. Waxaa ina khuseeya shuruucda iyo dalka iyo dadka aad leedihiin ilaashada. Dadka inay wax inagala dhexeeyaan wanaag wax uga raadiya. Wixii abyo ah oo idinka inii qalmina iska diida. Waxaas way ugu xun yihiin maceebba. Yaa Puntland waxay tiri dastuurka haddaa ku cayaartay annagu waa ka baxnay nidaamkaas, waa ku sugaynaa wey. Dowladda hadda ka jirta, dowladda federaalka, ma aha dowlad ku dhaqanta sharcigii iyo qawaaniintii Puntland qeybta ka hayda lagu heshiiyey. Macnaheedu maaha dowladda Soomaaliya inaan nacnay, dowladda federaalka inaan nacnay, dadka koonfurta jooga iyo magaalooyinka la jooga inaan nacnay. Waa dadkeenni iyo waa ehelkeenni. Laakiin maamulka hadda jooga waa maamul kala qaybin.
Madaxweyne Siciid Deni oo yidhi kala go'a Soomaaliya waxa uu sababa siyaasad xumada Xasan Webeer. Midnimo cay iyo hanjabaad lagu raadinayaana midnimo noqon mayso. Riyada Xasan Sheekhna waa midaan marnaba suuragal ahayn. Waxaanan dhihi karnaa siyaasadda Xasan Sheekh waa mid habeen gudaysa oo aanay cidina ku kalsoonaan karin weligeed. Waa kan isaga oo ka hadlaya Siciid Deni. Dhegaysigaaga kadib qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag fikradaada iyo weliba waxaad ka fahantay khudbadda soo jeediyey Xasan Siciid Deni.
Iyo isku dir iyo mashaakil ka shaqeynaya ee ma aha mid midnimo ka shaqeeya. Xaqiiqadu waa saas. Inaad reer Puntland tahay oo garwadeen u noqotid ra'yi Puntland ka duwan macno gaara samayn mayso. Ra'yigaaga dhiibo, waa lagu dhegaysanaya, dadkaana xakam noo noqonaya iyo shuruucda dalkaanu leeyahay. Puntland aan u dhasho waxaan rabaan iska samaynayaa, xaggee ku qoranta horta? Masaasaan ku heshiinaa? Shaqada quruxda badan ee noo socota ma jiri lahayn. Tusaalihii uu Raaga sheegaa nooga filano, haddii wiil gaajooday dalkan lagu burburinayo, Ilaahayba saa kama dhigan, kamana rajaynay.
Madaxweyne Siciid Deni ayaa ka dhawaajiyay Soomaalidu waa mid meel kastay joogaan, hadday noqoto Soomaalida Itoobiya, hadday noqoto Soomaalida Jabuuti, hadday noqoto Soomaalida Kenya iyo hadday noqotoba Somaliland. Hadalka Deni ayaa laga dhadhansanayay inay Somaliland go'do xaq bay u leedahay, isaga oo ka xun siyaasad xumada Xasan Sheekh.
Haddaba adigu sideebaad u aragtaa hadalka Siciid Deni ka soo yeedhay markii aad si fiican u dhegaysatay kadib?